Waxaan ka taabanayaa dhowr qodob oo kolleyba qofkaan akhriyin baraarujin ah wax uu kaga sii talagalo, qofka akhriyeyna uu hadhow tolo ugu tegi doono. Xasan Sheekh Muumin buu buuggu ka warramayaa. Waa 7 cutub, ku dhowaad 400 oo xaashiyood haddii aanu ka badnaynba. Xasan wuxuu ku dhashay Seylac 1930-kii, 31-kii, waxaanu xijaabtay, Allah u naxariistay, 2008-dii. Muddada uu noolaa dhaqanka iyo nolosha Soomaalida wax badan baa iska beddelay, laga soo bilaabo 30-nadii ilaa 60-kii. Haddaynu ku akanno 40-nadii, waxaa bilaabmay halgan gobonnimo doon oo madani ah oo ka duwan kii hore ee dagaalada ku salaysnaa. Xasan Sheekh Muumin wuxuu halabuurkiisu markaa la jaan qaaday bilowgii halganka gobonnimo doonka ah 1950-kii. Halkaa wuxuu ka tiriyey maansooyin iyo heeso gumaysigii la yskaga kicinayay dalka haystay. Calanka markii la qaatay 60-kii iyo kadib, waxaa bilaabmay halgan kale oo isagana maansada Xasan Sheekh Muumin ay la jaan qaaday. Waxaa ugu mudnaa gumaysiga dhaqan in laga xoroobo, oo gumaystii caddaa markuu tegey inaan dadkii xilka qabtay sidiisii u dhaqmin ee qofkii waddaniyad lagu baraarujiyo. Waxyaabaha kale ee uu ka tegey waxaa ka mid ahaa gumaysiga dhaqan qofkii inuu ka han weynaado ama ka khashaafo afkiisii, oo afkii ninkii caddaayee tegey uu ilbaxnimo bido. Dhammaan waxaasuu markaa Xasan ka heesay oo ka gabiyey oo riwaayada ka sameeyey. Tusaale haddaynu ka soo qaadno, waxaa ka mid ah nin gabadh la haasaawayo dabadda wax ku soo martay ayaa gabadhii kadibna uu aflagaadaya iyada oo uu caqli xumo ku tuhmayo midabkeeda. Maxamed Mooge Liibaan baa ku heesay. Ma la maqlayaa? Carraheeda ku nool cadho iyo qabbay ragga ku cadibaan, camalsan iyo quruxba waa ka caydh, cag madow cidlaa ka ron. Way isdifaacaysaa markaa gabadhu, waxay ka jawaabaysaa, waxay leedahay: carre adag markii la cadaadin jiray, cudurradii ka hadhay wiil yahaw cuskaday. Iyadoo markaa leh gumaysigii waynu ka baxnay, ninka cade ha daliishanin oo xujaha ka dhiganin siduu isagu inoo arkayey. Waxaa ka mid a dhismaha dowladnimada markuu ka hadlayey Xasan Sheekh Muumin, uu ku tilmaamayo in xeerarka iyo distoorka iyo bini aadanku sharci buu ku kala dambeeyaaye, haddii lagu dhaqmi waayo inay taasi ka dhigan tahay dawo bukootay. Qodobada mudnaanta le waxaynu ku dari karnaa, Xasan Sheekh Muumin markuu bini aadanka ka hadlayo si loo noolaado, noloshu sii socoto, wuxuu mudnaan aada siinayaa garashada iyo caqliga dhalanka ah ee dabiiciga ah, oo in badanoo maansadiisa ka mida ay ka warramayso. Waxaa ka mid ah oo tusaale ah: bal aqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Caqliga dabiicigaa laftiisa haddii aan lagu kaabin aqoon inaanu macno badan samaynahayn ama wax ka qaldami karaan ayaa u muuqatay Xasan Sheekh Muumin. Sidaas darteed wuxuu in badan kaga hadlayaa fankiisa tacliinta iyo waxbarashada. Waxaynu tusaale u soo qaadaynaa labada heesooda caanka ah, mid ardayga ka hadlayso: waxaan ahay waadiga dugsiyada waagii barya, waxaan ahay waanada macallinka waagii baryaba ubax laga waraabsho, iyo macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan mawjadaheeda. Waxaa kaluu ka hadlay oo uu la gaar ahaa Xasan ama si gaara ugu baraarugsanaa xuquuqda ay leeyihiin dadka la tunjuleecsada ama nugul ama dhaqan ahaan ha loo cadaadiyo markaa ama si kaleba ee haweenku ka mid yihiin, oo in badan uu kaga hadlayo fankiisa. Ficil ahaanna waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Hibo Nuura oo markuu sameeyey riwaayaddiisa Shabeelnaagood tidhi wuxuu diiday inay jilaa ka noqdaan hablihii magaca lahaa ee waaweynaa, ay ka mid ahaayeen Magool iyo Maandeeq iyo qaar kale. Waxaanu ku adkaystay inay matalaan Maryam Mursal iyo Hibo Nuura oo iyagu berigaa fanka ku cusbaa, oo taasina waa gacan qabasho toosa. In fara badan oo kalena maansadiisa waxaa ku jirta iyadoo gabadha ama ninku uu isleeyahay harowso ama la liidayo Dabeedna ay isdifaacayso. Xaggaana wuxuu ahaa codka ama baaqa xaqa ah ee dadka nugul. Waxaa dheer oo Xasan uu ku darsaday inuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo kale, sida inuu cilmi baadhis sameeyey dhaqanka, uu dib ugu noqday magacyada maalmaha toddobaadka Soomaaliyeed uu raadiyey, inuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyadii nabadaynta Somaliland markii dib loo soo laabtay oo qayb ka ahaa shirarkii socday. Dhinac kale haddaynu ka eegna fanka, Xasan Sheekh Muumin kuma ekayn laan keliya ta, fanku waa fara badan yahay. Wuxuu ahaa nin halabuur ahoo midhaha sameeya. Weliba midhaha uu sameeyaa gabay keliya ta ama jiifta ma samaynahayna, xitaa waxaynu ka soo helaynaa godadka maansada si waafiya oo xitaa buraanburku ka mid yahay ee buuggaynu ugu qoran diiwaankiisan. Waxa uu ahaa nin codadka sameeya ama laxanka heesaha, markuu doono ku luuqeeya, riwaayadaha alifa, isla markaana jiliinkooda qayb ka noqda. Maansadiisa haddaynu eegno mawduucyada uu kaga hadlay, waxaa ku jiray gobonnimo doon, ha noqoto gobonnimo doonkii dhulka ee gumaysta la kicinayay ama ta dhaqan iyo xoraynta maskaxda dadka. Waxaa ka mida oo kale diini, sida marxab marxab yaa Rabadaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada iyo tacliinta. Waxaa ka mid ah bini'aadanimada guud iyo dhaqanka suuban oo dabeecadaha xunxun uu kula dagaalamay, sida Shabeelnaagood aynu ku aragnay ee tumashadu ka mid tahay, qofku inuu awood xil uu hayo uga faa'iidaysto qof kale oo baahan. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada lafteeda inaad u qaadanin in wax kasta la sameeyo oo aan dabarku celiya jirin. Tusaale haddaynu soo qaadanay heestii Maxamed Mooge iyo Hibo, "Geenyadii jaraysani ma taqaan jikaarkee, jidiinkaagu raaxada ma mid jaahilkaaba." Gabadh iska yara ururisay doonayaa inuu ku harowsado, ma badawad baa ti. Markaa waxay leedahay iyaduna: sideen jahoorad calool jilicsanaantaadu ma hal jeel ku raagaa, sideen jahooradaydii cayaar ugu jajabiyaa. Markaa ilbaxnimadu maaha waxa doonto samee, waxa doonto samee maaha, qofku inuu dabar lahaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Dee qofkii runtii buuggaynu kaga bogan doonaa usii baahan. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.